Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waraaq xalay toole ay websaydyada soo geliyeen qoladii xisbiga UCID oo aan ka tegey 22-kii bisha, kuna biiray garabka guusha qaranka Somaliland, oo ah garab xisbiga UCID ka jabay oo ay ku dhan yihiin aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo bishiinkii dhexe ee wareejinayay xisbiga ay ku dhan yihiin. Garabkaasoo aan maalmaha ku galay. Dabeeto shalay toole ayaa xalay bay wax ogaadeen oo say waraaq ii soo qoreen inay soo geliyeen websaydada. Taydiina way ka horreysay. Ina yaroo meesha mushaha ka qaataana dee kolley waa la garanayaayo inuu intuu wax iska soo qoro, inuu meesha waraaq iska soo geliya oo xisbinimadii iyo daraad 5 6 cisho kadib inuu wax ogaadaana waa mid wallaahi aada ugu fool xun. Markaa waxaan leeyahay waraaqdii aan qoray 22-kii bisha ayaa ku jirta websaydadana, waad ka helaysaa. Wax aad maanta wax inaad wax soo gelisaa dee kumay habboonayn. Markaa anigu garabkaasaanan ku biiray xisbiga Cidna horaan iskaga casilo, 22-kii bishaan iska casilay oo aan garabkaa galay. Markaa kolley dee xalay toolaan websaydada ku arko, saasuun hadalkaas taasuun awgeedumaan maanta hadalka igu kaliftay. Dee waanan insha Allah garabkayguna hor intaanu in badan baanu isku nimi oo maalintii 23-kii bisha ayaanu xubnihii dibadda qaar ka mida soo dhaweynay, aanu kusoo dhaweynay magaalada Hargeysa, oo haddii Ilaahay idhaahdo wadahadaladiina waanu furay. Insha Allah dhowaan baanu qaban doonaa halka aanu ku biirayno iyo xafalka aanu biyo dhiganayno. Dhowaan baanu shaacin doonaa aanu xafladaha haddii Ilaahay idhaahdo. Labada xisbina wadahadaladii way socdaan. Aniga laftigaygu wadahadallada qaar baan ka qayb galay oo intii maalmihii dhaweeda Hargeysa joogay waayaan ka qayb galay. Markaa kolley wadahadalladiina way socdaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dhowaanna waxaanu shaacin doonaa garabkayagaa guusha qaranku halka aanu ku biiri doono ee aanu cidda aanu u aragno inay dad ummaddan iyo dalkan ay horumar gaadhsiinayso. Insha Allah halkaasuun baanu ku biiraynaa. Dooni mayno annagu de qof cid labada maanta dee xisbiyadii saddex xisbi qaran bay ahaayeenoo horta xisbi isagu shaashadaba uu ka baxay, cid iscashisa mooyaane cid kale oo uu ku soo galo shaashadda ma jirto, oo waa xisbigii cid la odhan jiray oo intii ugu dambeysana maanta annaga oo taasoo garabkii ugu dambeeyeyna waa kaasoo wuu degay. Marka kolley halkaanu ku biiri doonana muddo dhow baan anaguna shaacin doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.